Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maanta laga dareemayaa difaaca ugu dambeeya ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Qaayib, kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ka dhacay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gaadiid ay ku soo rareen qaraxyo waxay shalay ku weerareen deegaankan, waxaana dagaal muddo socda dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Wararka ka imaanaya Qaayib ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay tageen ciidamo badan, kuwaas oo ka socda kuwa deegaanka. Xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Galmudug, saraakiil ciidan iyo saraakiisha deegaanka waxay shalay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay ku fiirsanayso dagaalka Al-Shabaab maalin walbaahi ay ku soo qaadayaan deegaanka Qaayib. Saraakiisha iyo xildhibaanada waxay sheegeen inaysan helin gacantii ahayd taageerada dowladda iyo midda maamul, iyaga oo sheegay in taakule ay ka waayeen maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa shalay dagaal adag kala hortegay maleeshiyaadka Shabaab, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare badan. Waxay ku hanjabeen saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada baarlamanka in iyagu ay isku filan yihiin ayna qaadayaan tallaabo jawaab u ah weerarkan. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxay saacadihii lasoo dhaafay isku urursanayeen deegaanka Qaayib iyo deegaano kale, kuwaas oo doonaya inay ka jawaabaan weerarkii argagixiso oo Shabaab ay ku ekeeyeen shalay deegaanka Qaayib. Waxaa isweydiin mudan sababta maalin walba ahi Shabaab ay u weeraraan Qaayib. Hase yeeshee, saraakiil aan la hadalna waxay noo sheegeen in kooxdan ay weli aysan ka samri karin deegaankan, maadaama uu muhiim u ahaa isku xirka gobollada Mudug iyo Galgaduud, sidoo kalena ay ka ilaalinayeen deegaano waaweyn oo ka tirsan labadaasi gobol. Si lamid ah waxay ku lahaayeen waxay ku sheegeen maxkamad ay ugu wici jireen dadka ku sugan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Al-Shabaab waxa uu ka samri laayahay Qaayib, taas ayaana keentay in dhowr mar ay soo weeraraan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada. Ciidamo beeleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku qulqulayey, waxaana la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Labada beel ee dagaalka ku jirta waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hogaamiyey inay ku fiirsanayaan colaadan, taas beddelkeedana ay keentay in Shabaab maalin walbaahi ay soo weeraraan fariisimadooda. Waxay sheegeen inay waayeen istaraatiijiyaddii dowladda iyo gacantii militari ee ciidan, iyaga oona tilmaamay inaysan ahayn tani mid la aqbali karo.